Waan ku jecelahay keliya ma waarisaa oo ma joogtaysaa in lamaanuhu ay wada joogaan? Saameyn inteen leeg bay lamaanuhu ku yeelataa haddii ay fikirka nolosha ku kala duwan yihiin? Burburka qoyska, hadday doonaan haba isjeclaadaan waqtiga la joogo. Weli ma ku soo martay qofaad jeclaatay, balse aad gadaal ka ogaatay qofkan inaydan nolol wada qaybsan karin? Maxaadse ku xalisay? Videogan waxyaabaha uga hadli doono waxyaabaha aas-aasiga u ah ee qoysaska burburiya, bulshaduna aanay ka wada hadlin bilowga sheekada ama intay qoyska wada yihiin. Soo dhawaada. Intaan videoga kula wadaagin, halkaad nagala socotaan waa Maandhis Broadcast. Maandhis Broadcast waxaa lagugu soo gudbin doonaa fideoyo dhiirigelina oo qayb weyn ka qaata isbeddelka noloshaada iyo inaad ku ogaatid qofka rasmiga ee aad tahay. Waxaad kaloo Maandhis kala socon doontaan barnaamijyo wacyigelina iyo waaqaca markaa taagan waxyaabaha ay bulshadeena iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Si aad ula socoto videoyaasha, fadlan subscribe, like, share, comment waa noo muhiim. Ra'yigaaga markasta muhiim ayuu ka yahay Maandhis. Commentiga nagula wadaag. Jacaylku waa waxyaabaha ugu quruxda badan ee labada qof ay soo maraan, balse jacaylku waxa uu u baahan yahay in la qurxiyo, la naashnaasho. Wuxuu jacaylka u baahan yahay labada qofi inay maskax ahaan qaangaar u yihiin. Waan ku jecelahay, anna waan ku jecelahay, waan kuu xiisay, nolosha wax badan kama bedelaan. Jacaylku wuxuu u baahan yahay samir. Wuxuu u baahan yahay laba qof oo maskaxdoodu ku filan tahay inay ka wada hadlaan waxyaabaha waaqica ah oo jira. Waxaan aragnaa badanaa dhalinyaro isjecel, balse markay isguursadaan wax yar kadib kala taga. Waan jacaylkoodu xataa hal sano aan wada joogin, bilooyin ku kala taga. Sababtu maxay tahay? Fideogan kugula wadaagayaa. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro waaqici ah oo waaqica ku wada nool. Waxyaabaha ugu horeeya ee marka jacaylka burburiya, bilowga u horeysa labada qofi, qof kasta waxa uu soo bandhigayaa wanaagiisa iyo dhankiisa wanaagsan, balse sida lagu mashquulsan yahay waan ku jecelahay iyo kaama maarmo iyo qofku wuxuu iloobayaa waxyaabihii muhiimka uu ahaa. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in ay ka wada hadlaan labada qof waxyaabaha aasaasiga u ah. Kow, qofkan waxa uu jecel yahay iyo qofkan waxa uu jecel yahay. Si bilowga labada qof intaanu jacayl iyo waxba abuurmanin, haddii ay kala duwan yihiin rabitaankooda, welibana waxaa jira waxyaabo qofku uu ka tanaasuli karo iyo waxyaabo aanu ka tanaasuli karin, oo xiriirkaas u soo gaabto labada qof midkoodna aanu niyadda ka jabin. Midda labaad, labada qof inay iska wareystaan marka ay isku fahmaan inay yihiin laba qofood oo is anfacaya qaabka ay u wada noolaan lahaayeen. Haddii ay tahay gabar iyo hadduu yahay wiil, in gabadhu ay tahay wiilka, maxaad jeceshahay, qaabkeed jeceshahay inaan u wada noolaano. Wiilasha qaarkood waxa ay jecel yihiin gabar guriga u joogta oo aan shaqo aadin, gabadhuna waxay jeceshahay inay shaqaysato. Marka ay halkaas taagan tahay, gabadhu haddii aanay garaafkeeda soo dabcin oo aanay dhahayn adigaan ku jecelahay walaalo, maadaama aan ku jecelahay waan shaqada waan kaaga tegi karaa dartaa, haddii ay kugu weyn tahay inaad shaqadaada wadatid iyo mustaqbalkaaga, haddii ay kugu jirto ujeedadu inaad wax barato, dhanka kale wiilkana uu rabin inaad wax barato ama aad shaqaysato, u sheeg inaadan ka maarmi karin. Waayo haddaad tiraahdo qofkan hadda waan isjecelnahay, haddii aan hadda la wadaago inaan rabo inaan shaqaysto waan kala tegaynaa, ama wiilku uu ku qanco gabadha haddaa hadda diidid oo tiraahdid aniga naag shaqaysanaysa ma rabo, hadhow ayaad markaad guursatay kadib ayaad dhihi kartaa shaqada jooji, ninkaaga maqal waa amarkayga. Marka waxyaabahaas waxay keenayaan waxyaabaha burburka qoyska keena. Haddii sidoo kale gabadha aad guursanaysid ay tahay qof xarago badan oo labisata Oo aad tiraahdid aniga qaab labiskaaga kama helin, iyadana ku tiraahdo qaabkan aan u labisanahay waa qaab aad u wanaagsan, iskama bedeli karo. Halkaa inaad ku joojisid ayaa ku wanaagsan oo qof aad kala dhiirigarayn kartid aad raadsatid. Sidoo kale wiilku hadduu jecel yahay qof contribution leh, xaas kula talinaysa oo nolosha ku dhahaysa maxaa u baahan tahay, halkeen ka wadnaa, qof noloshiisa wax kusoo biirin karta, hadday ahaan lahayd dhanka guriga iyo hadday ahaan lahayd maskax ahaanba. Hadduu qoftaa rabo balse qoftiisu ay ku eg tahay keliya inay guriga ka shaqayso, fikir badan aanay ku darsanin, isaguna uu rabo qof maskax ahaan, jir ahaan, caafimaad ahaan wax ku biirin karta, waa inuu xilli hore ogaadaa intaan jacaylka gudaha loo gelin oon qofna qalbiga laga jabin. Magaalada lagu wada noolaanayo, haddii lamaanuhu uu kala fog yahay, waa inay ka wada hadlaan qaabka ay u wada noolaan lahaayeen, magaaladii la degi lahaa, haddii hal magaalo laysla degayo, haddii lakala degayo, haddii meel dhexdhexaada layskugu imaanayo, in laga wada hadlo. Haddii uu hadhow qorshuhu isbedelo, waxaa laga yaabaa dhankan kale inuu saameyn ku yeesho. Labo, haddii ay wiilku uu rabo gabar ilmo badan u dhasho, gabadhuna aanay rabin, oy rabto 5 caruur, 4 caruur, isagu laakiin dhowr iyo toban uu rabo ama uu xaasas badan raba inuu guursado, ka wada hadla, aniga waxaan rabaa caruur badan inaan dhalo. Haddii kale xaaskaaga hadhow way kaa niyad jabaysaa oo qoyskii hore wuu kaa burburaya, waxna maadan soo kordhin. Waxay noqonaysaa in aad qoys cusub haddana aad keentid, kii horena uu kaa burburo. Marka sida aan qoyskaaga u burburin, ka wada hadla wax walba oo muhiim idin ah. Ka wada hadla meesha aad qaabka aad u wada noolaanaysaan. Ma waxaad noqonaysaan lamaane guri wada joogo oo separate ah? Way jirtaa oo ninku guri qol gaara degan yahay, gabadhuna ay qol gaara degan tahay. Mise waxaad noqonaysaan lamaane mar walba isla joogo aan kala fogaan? Haddii aad jeceshahay, nimanka qaarkood hadda waanba aragnaa qaarkood lagu waaninayo xaaskaaga ha u dhawaanin. Waxyaabaha aad jeceshahay, haddaad jeceshahay in alaabta meel lagu dhigo, haddaad jeceshahay qof bareefasiya inaad tahay, haddaad jeceshahay qof gurigiisa la imaan inaad tahay, sheego. Hadhow qofkii kuma noqonayso waxyaabo oo mufaaja'a uu ka naxo, wuu kula qabsanaya. Haddii aad qofka obsess ku noqoto, tiraahdo aniga qofkan jeclahay kama fogaan karo, waxaan rabaa mar walba inaa ila soo xiriirtid, mar walba inaa ila hadashid, xaaladaha ila socodsiisid, haddaad tahay qofka la wadaag. Haddii aad qofku uu jecel yahay in waqtina la isa siiyo, waqtina la kala shaqaysto, iyadana kala hadal. Wadahadalku wuxuu xalinayaa waxyaabo badan oo qoyska burburiya. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo marka ay banaanka joogaan isjecel, wuu og yahay gabadhan inay anfaceen, balse wuxuu isku dayayaa inuu dhaho anaa bedelaya. Gabadhuna way og tahay ninkan mustaqbal badan inuuna dhankeeda u jirin, iyadana waxay is leedahay adiga ayaa bedelaya. Haddaba qof aan isagu isbedelin adigu ma bedeli kartid. Wax walba haddaad samayso ma bedeli kartid. Marka ka wada hadla waxyaabaha aadka idin muhiimka ah. Waxaa jira lamaanayaal badan oo dad isjeclaada baa jira oo marka hore aan isweydiinin, balse qofka markuu qaabka u dhaqmayo arkayna go'aanadiisii bedelay oo isira qofkan qofkii noloshaada ku habboona ma aha. Ma kusoo martay weli? Commentiga iyadana nagula wadaag. Marka ereygii ahaa jacayl keliya ma nagu filan yahay? Naguma filna. Qoys hadduu la rabo inuu dhismo, jacaylku waa in lagu daraa naxariis. Waan ku jecelahay keliya ma badbaadinaysa jiritaanka qoyska, laakiin jacaylku waa in lagu daraa naxariis. Waa in qoyska labada qofba ay si daacada ugu wada noolaadaan. Waa in beenta laga ilaaliyaa, waa in khayaanada laga ilaaliyaa, waa in shakiga laga ilaaliyaa, waa in labada qof ay kalsooni isku muujiyaan.
Waayo laba qof oo kala shakisan way adag tahay inay wada noolaadaan. Qofka dhibta sida dhabta ah wax u jecelna waa in uu labada qof waa la kala badan yahay, marba qof ayaa badan yahay garaafkiisu. Marka waa in qofka qofka kaleeto ay wada iskabaan, ujeedooyinka nolosha laysku kabo. Waxaa tahay wiil, waayadan dambe waxaa soo kordhaysa wiilal aqoon-yahano wax bartay, balse marka ay sheekeynayaan ku sheekeynaya, aniga waxaan rabaa gabar aan shaqaysan, waxaan rabaa gabar baadiye laga keeno oo aan waxba aqoon. Sababta markaad weydiisan wuxuu kuu sheegayaa akoonkayga ma rabo inaan waxaan sameynaya iyo ogaato. See ugu fakirta brother adiga oo qof aqoon-yahana, qof analyze nolosha kugula sameyn karta, measurement cabiraysa, wax kula fahmaysa, waqtiyada adag kula xalin karta, talooyinka aad la wadaagi kartid, inaad ka doorbidid qof illiterate? Maxaad qarsanaysaa? Shilimaad kuma fahmayso, kaalinkaaga kama soo muuqanayso. Haddaad berri dhimatid caruurtaada uma shaqayn karto, inay yaanyo u goobaysay noqonaysaa. Marka adigu haddii aad rabtid inaad nolol qurux badan ku noolaatid, qofba qofkiisa inuu raacaya nolosha qurux badan. Haddii aad tahay nin jaamiciya, waa inaad heshaa gabar jaamiciyada, waa isku dhigmaysid. Haddii aad tahay qof iska normal, qof normala raadso. Laakiin labada qof garaafkooda hadduu aad u kala fog yahay, way adag tahay inay isfahmaan. Maskiintiina waa dulminaysaa, adigana naftaada dulmi baad ka gashay. Qoyskuna kuma koobna keliya inaad caruur ka dhasho ee guriga kuu joogto. Waxaad u baahan tahay qof maskax ahaan, jir ahaan, caafimaad ahaan kaala shaqaysa, noloshuna kuu qurxisa. Aad ayaad ugu baahan tahay. Marka adigu marka maxaa ku kalifaya marka qof aqoon-yahana inuu raadiyo qof aan u dhigmay? Waayo dunidu dad isku dhigma ayaa israadiya. Waayo garaafkeenu uu markasta u kala sarreeya. Gabdho badanoo aqoon lahayn inaad jooga, wiilasha markaa wareysto wuxuu ku leeyahay anigu waxaan barabaa naagaan wax baran ka ugu fiicanoo waxa iska taqaano, laakiin waa inay noqotaa qof guriga iska joogta. Waaqacan la joogo, dhalinyaro oo lais og yahay, suurtagal ma tahay in wiil keligiis uu nin reer survive garayn karo? Xaqiiqa ma aha. Maxaa adiga inaad wada kortaan kaa hor istaagaya? Maxaad qarinaysaa? Maxaa ka micnaya haddii ogaato waxa aad adigu tahay oo runta ah? Waayo qof aanan ogeyn waaqacaa ku jirto waxaa laga yaabaa inuu kugu xukumo waxaadan markaa adigu aadan awoodin, laakiin qofkan way already way ku taqaanaa. Waayadan kale waxyaabaha aan arka waxaa ka mid ah in wiilashii wax bartay halkii ay fakarkooda fiirin lahaayeen, war xataa gabadhaadu hadday waxba aqoonin oo aad istiri tanaa kuu ro, ugu yaraan dhis, waad dhiman kartaa, waa xanuunsan kartaa, waa kala tegi kartaan. Ugu yaraan qofka u dhis mustaqbal ahaan, waayo qofka waa aruurtaada hooyadood ama waa ninkaaga. Ugu yaraan ha noolaado. Qofku markuu isku filnaado ayuu qof kalena naftiisa wax tari karaa. Marka barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyaro ha lays dhiso, ha lays garab istaago. Qoysaska jacaylku waa buddhig, laakiin jacaylka wuxuu u baahan yahay maskaxda inaad ka qaangaartid, inaad naftaada kantarooshid, inaad wax badan ka tanaasuli kartid, in aad abuuri kartid jawi aad ku wada noolaan kartaan adiga iyo qofka lamaanahaaga ah. Haddii aad u baahan tahay inaad ku noolaatid nolol farxad leh, waa inaad adigu ka shaqaysaa jawigii aad adiga iyo xaaskaaga ama adiga iyo ninkaaga aad ku wada noolaan lahaydeen. Commentigu waa noo muhiim, nagula wadaag ra'yigaaga, maxay kula tahay, sina shargalay.